Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawow YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto haddaadan ku cusbeen hore noola joogtay. Mahadsaned. Waxaynu arkaynay Ra'iisul Wasaare Xamsa oo la kulmay hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas hoos ayaa loo dhigay, madaxtooyadu faahfaahin kama bixin. Xog iyo faahfaahin hoose oo ku saabsan kulankaasi ayaan idiin sidaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxtooyadu waxay ka doonaysaa garab istaag siyaasadeed si hamiga Villa Soomaaliya loo dhexmarsado madaxweyne Farmaajo. Waxaa la rabaa in beesha caalamka 20-ka bisha, ama qorshuhu wuxuu ahaa in 20-ka bisha Ogosto ka hor Farmaajo laga dhaadhiciyo siyaasad madaxweyne Xasan Sheikh uu rabo inuu ku khiyaano madaxweyne Farmaajo, la leeyahay isbahaysi hoggaanka lagu qaybsanayo xisbiga JSP iyo Nabad iyo Nolol, laakiin waa khiyaano. Waxaa loogu talagalay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyadiisa lagu dhaawaco, kadibna dhiiqada kooxdan ay marsiiyaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo kalsooni shacab haysta. Farmaajo qaabkii loola tegay sida sahlan oo la doonaya in looga hoos bixiyo iyo waxyaabihii lagala kulmay ayaan kula wadaagi doonaa. Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol ayuu rabaa Xasan Sheekh inuu isku jubiyo. Waxaa qasab ku ah madaxweyne Xasan Sheekh in 20-ka bisha sideedaad uu beesha caalamka hordhigo doorasho uu ka qaybgelayo mas-uul dalkan soo maamulay. Waxaa laga rabaa laba ra'iisul wasaare ama hal madaxweyne oo taageersan nidaamka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh, ku qanacsan doorashadii Galmudug, ku qanacsan doorashadii Koonfur Galbeed, si lamidana ku qanacsan doorashadii Hirshabelle. Waxaa macquula in haddii uu madaxweyne Farmaajo uu helo Xasan Sheekh, uu kaga gudbi karo buundada adag ee kooxda Golaha Mustaqbalka. Doorashadii Baydhabo ka dhacday iyo ciidamada Itoobiya ee guurayana qalqal xoog leh ayay Baydhabo wajahaysaa, maxaa yeelay madaxweyne Aadan Madoobe haddii Itoobiyaanku ay banneeyaan, hadda Buurhakabay ka baxeen, deegaanada kale ee Bay waxaa halis ah in Baydhabo la isku sii aamino. Ma haysto ciidan ku filan, sidoo kale kalsoonida deegaankana ma haysto. Ma jiro ciidamo u dhimanaya oo deegaanka ka soo jeeda ama Digil Mirifle ah, waana dhabarjab kale. Armay dhacdaa Lafta Gareenoo ka khudbaynaya magaalada Baydhabo inaanu aragno. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Bilwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefin. Waxaan aragnay Ra'iisul Wasaare Xamsa oo la kulmaya madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu ogeyn kulankaas marka laga soo tago inuu ra'iisul wasaaruhu salaan u socday, haddana waxaa qasab ah inaan ogaano xogta kulanka. Horta Ra'iisul Wasaare Xamsa fariin ayaa loo soo dhiibay, Xasan Sheekhaana u soo dhiibay. Meel uusan Xasan Sheekh ogolayna horta Xamsa ma tago. Xamsa ma tegi kariyo meel uunan ogolaasho ka haysan madaxweyne Xasan Sheekh. Odagu markuu xitaa damco inuu carruurtiisa oo Masar joogto uu u tago Ra'iisul Wasaare Xamsa, waa qasab ogolaashada Xasan Sheekh inuu ku baxo. Horta waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka soo mara ee u shaqeeya dhaqan u eg madaxweyne ku-xigeen. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka soo mara oo u dhaqma dhaqan u eg madaxweyne ku-xigeen. Ogolaasho ayuu xafiiska madaxweynaha ka qaataa. Sidaa darteed Farmaajo waa loo diray, waxaana lagu yidhi: Farmaajo waxaad ka dhaadhicisaa isbahaysi siyaasadeed inuu la samaysto xisbiga JSP uu hogaamiye Xasan Sheekh, ku dhex milmo kooxda talada dalka haysa, isbahaystaan Nabadii Nolol iyo weliba JSP, loo ogolaado awood qaybsi muuqata, sidoo kalena uu dhegaysto talada madaxweyne Xasan Sheekh. Ra'iisul wasaaruhu markii uu fikirka u gudbiyo, Farmaajo uu aqbalo, kulan toosa Xasan Sheekh iyo Farmaajo inuu dhaco, madaxtooyada lagu casuumo, kadibna la horgeeyo beesha caalamka fikrad ay ku midaysan yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh. An yar aan hoos u dhigo si ay dadku aad u fahmaan. Waxay raadinaysaa xisbiga JSP midnimo siyaasadeed oo Nabad iyo Nolola, la qaybsado kuraasta maamul goboleedyada, loo ogolaado inuu talo iyo tusaale ku yeesho doorashada hadda Galmudug ay aadayso, sidoo kale loo ogolaado inuu saameyn ku yeesho doorashada baarlamanka ee dhinaca Koonfur Galbeed, Galmudug uu talo ku yeesho, qaybsi uu ku qaato oo 50-50 loo kala qaato, qayb Nabad iyo Nolol, qayb JSP.
Dalkana uu noqdo laba xisbi oo ay wada qaybsanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii 10aad, iyo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ogol yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in 4 sano mar ama 5 sanoba mar, 5 sanoba mar oo ay xisbigan marna ay qaataan ra'iisul wasaare, marna ay madaxweyne qaataan, marna madaxweyne ay qaataan, marna ra'iisul wasaare, labaduba sida loo kala qaybsado. Haddana Xasan Sheekh fursad labaad la siiyo. Marka hore Xasan Sheekh inuu 5 sano madaxweyne sii ahaado, shantaas sano oo ka bilaabanaysa 2027. Markii la gaaro 5 sano soo socota, markii la gaaro 15-ka Meya laga bilaabayaa 2027, in Farmaajo haddana fursad kale la siiyo, Farmaajo uu xakumo 10 sano, laakiin 10-ka Xasan Sheekh Maxamuud la isku xejiyey. Waayahay, daacad ma ka tahay marka xisbiga JSP awood qaybsi siyaasadeed oo nabad iyo nolola? Maya. Odaga Farmaajo waxaa la rabaa in kaarka la marsado. Waxaa la rabaa keliya in beesha caalamka la horgeeyo: war annaga doorashadeenna Farmaajo ku qanacsan. Waxyaabaha beesha caalamku ay aqbali la'dahay ilaa iyo hadda waa doorasho aynan madaxweynayaashii hore ku jirin, ra'iisul wasaareyaashii hore ku jirin, oo Xasan Sheekh 1, Xasan Sheekh 2, Xasan Sheekh 3. Maxaa la doonayaa? Doorasho ay gebi ahaan ka qayb gelayaan madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaal. Ugu yaraan madaxweynaha waxaa laga rabaa, waa Xasan Sheekhe, laba ra'iisul wasaare ama hal madaxweyne. Ama waa inuu keenaa Farmaajo, ama inuu keenaa Sheekh Shariif, ama uu keenaa Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, ama Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ama Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa laba ra'iisul wasaare ama hal madaxweyne haddii gebi ahaanba ay siyaasiyiintu ka qayb galeen. Sidaa darteed Farmaajo arrinta waa loo bandhigay, waa uu ka cudur daartay. Waxa uu sheegay waqtigan uusan diyaar u ahayn, muddo xileed dhammaaday, muddo kororsi, in uu ku milmo siyaasadda maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Niyadjab ayay Villa Soomaaliya ka soo qaaday kulankii Farmaajo ee Xamse loo xilsaaray. Haddii kulankaasi uu guulaysan lahaa oo laga hoos bixi lahaa madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta farxaddiisa siyaasadeed cirkaa ayay gaari lahayd. Sidoo kalena wuu heli lahaa wax uu beesha caalamka u sheego inta aan la gaarin 20-ka bisha Augosto. Hamoodin marka in ay ka quusteen madaxtooyada. Waxaa la isku dayi doonaa in loo laabto mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ilaa iyo mar shanaad. Waxaana la isku dayi doonaa xitaa in la yidhaahdo: u imow kuraasta aad ka rabto Galmudug hadda, haddii aad doonayso kuraas kale inaad ka rabto Koonfur Galbeed si lamida, Hirshabeellaan dhexda kuu dhigaynaa, waxaad doonto ka qaado, aan isbahaysano. 5 sanana Xasan Sheekh Maxamuud ha hormaro, kadibna 10 sano dambe Farmaajo hala siiyo. Waa khiyaano cad waaye. Odagu godka hadduu ku dhaco Farmaajo, suuqxumo siyaasadeedaa ku dhacaysa, kalsoonidii shacabku luminaya. Midda kale, kaar gubtay iyo koox fashilan haddaad noqoto xubin ku biira, ayagaad lamid noqonaysaa. Marka anigu Farmaajo waxaan halkan uga sheegayaa: Farmaajo, shacbiyad baad haysataa. Ninkan meel kasta waa ka gubtay. Xasan Sheekh Maxamuud aa la yidhahdaa. Soomaali niyad u haysa ma jirto, jileec iyo jareer. Qofka maanta dhiiqadiisa galana wuxuu la mid noqonayaa isagoo kale. Bal aan aragno haddii Farmaajo godkan uu soo galo iyo haddii arrintu ay noqoto sida ay hadda tahay. Hadda waa diiday, laakiin weli dadaal baa socda iyo howl adag oo ay Villa Soomaaliya waddo. Maalmaha inta aan la gaarin 20-ka bisha ka hor ayaa la doonayaa arrinta Farmaajo la soo gabagabeeyey. Baydhabo, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa aad uga bedelan sidii hore kadib markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen inay ka guuraan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Mar hadday Itoobiya baxdo, lama hayo kalsooni shacab iyo ciidan deegaana oo u dhimanaya difaacaya maamulka Aadan Madoobe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe federaalka muddaxileedku ka dhammaaday Baydhabo kuma difaaci karto Aadan Madoobe. Argagixiso hadday timaadana, waxaa adag adoonan dadka deegaanka garab ka haysan inaad ku dhex noolaato. Bal waxaan sugnaaba waa Baydhabo Aadan Madoobe ka soo cararo, kadibna aan aragno Aadan Madoobe Muqdisho taagan iyo suurtagal Lafta Gareen oo ka khudbaynayaan inaan aragno. Aad bay arrinta siyaasadda usii cakarnaanaysaa. Bal wixii kusoo kordha xiisadaha siyaasadda isbebedelaya isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.